Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 3da bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad maantaan idiin soo gudbinayno. Wararka ugu waaweyn ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo Israa'iil oo isdhaafsaday hadallo kulul, abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo hadallo kulul hawada isu mariyey, Trump oo waraysi uu bixiyey arrimo dhowra kaga hadlay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa khasaaraha maanta Iiraan ay u geysatay Kuweyt oo hadda faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso, iyadoo dowlado fara badan ah ay weerarka cambaareeyeen. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad. Intaanu ku jirnana wixii akhbaara soo kordha waan idinla socodsiin doona.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 3da bisha lixaad sanadka 2026. Wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba Israa'iil oo markan sheegaysa in dagaalka Iiraan dib loogu noqon doono iyo Iiraan oo jawaab kulul arrinkaa ka bixisay. Haddaba marka hore aanu ka hormarno abaaduulaha ciidanka Israa'iil oo goordhow hadlay. Waxa uu sheegay Israa'iil inay diyaar u tahay in dib loogu laabto dagaal ka dhan ah Iiraan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir, waxa uu sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay dowr muhiima markan ka ciyaari doonaan dagaalka cusub ee lala geli doono Iiraan. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada baddu ay markaa ay si wanaagsan u gudan doonaan waajibaadkooda markan. U fiirsada, wuxuu leeyahay markan waxaynu dagaalka xoogga saari doonaa ciidamada badda. Ciidanka badda ayaanu markan Iiraan xoogga dhinaca badda kasoo weerari doonaa. Waxaa dhahay Israa'iil. Israa'iil marka tabar ma ku gaartaa Maraykanka? May. Isagiyaa baddii wax ku qaadi lahaa. Ma Ingiriisiya ku gaartaa? May. Ma Faransiisiya ku gaartaa? May. Maxay tahay marka baddan la sheegayo? Marka sheekadaas waa nuusan tahay, laakiin markiiba waxaa u soo jawaabay ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ah. Haddaba waxaa la yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu sheegay waynu ka jawaabi doonnaa, u dhahay, fal kasta oo gardarro ah oo nala ku soo qaado. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay ciidankoodu inay markaa iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada, sida uu yidhi, kuwa cadowga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay ciidamadeennu waxay qaadayaan weeraro difaac ah oo ka dhan ah goobaha uu Maraykanku joogo ama uu doonayo inuu ka weeraro maraakiibta rayidka ah ee maraya badda iyo in uu ku xadgudbo xabad joojinta. Waxaan si degdeg ah oo Oo go'aan leh uga jawaabi doonaa fal kasta oo gardarro ah oo annaga naga dhan ah ee nala ku soo weeraro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waa ujeedaa marka hadallo kululaa marka la isdhaafsanayaa, ninkasaanaan yeelayaa, kanaan yeelaya, aday ku taallaa. Marka waxaa leeyahay nooc min al tactic waay, taatiko waay. Nin la wareysanaya aadaan uga helay wareysigiisa, Genaraal Ilyas Alxana la yidhahdaa, waa muxallil caskari, nin arrimaha militariga falanqeeyo waaye. Jaziira wareysanaysa, waxaa la yidhi hadalka abaanduulaha ka waran, ninka la leeyahay Zamir, hadalkan uu leeyahay badda iyo maraakiibta iyo. Wuxuu yidhi horta inaad mid fahamtaan isku daya. Annagu waxaanu yidhi rag militariya, isaguna waa genaraal, aniguna waxaan ahay genaraal. Okay, nin genaraal ah khidadiisa iyo dagaalkiisa iyo meesha uu wax ka weerarayo ma sheeguna. Dhegeystayaa, baddanka saanaan yeelaa ee maraakiibaan isticmaala, marka wax ka jira maluu dhah. Iiraan waxay la timid uu maqlay gantaalo halis badan oo difaaca hawada ah. Marka wuxuu rabaa inuu annaga baddaan ka imaanaynaa, badda inay xoogga saarto. Marka waxaa annagu fahamsannahu yidhi, jenaraalada Iiraan miyaanay fahamsanayn? Yaa loo sheegaa waxaas? Marka nin dhanoo abaanduulaha ciidanka Israa'iila, dagaalkaan ku laabanaynaa, markan baddaa xoogga saaraynaa, bad may haystaanu dhahay nimankan, ayaga dhan baa hawaday ku nool yihiin, diyaarado dagaal basay isticmaalaan, laakiin waxaa khalkhal ku jiraa ka cabsanayaan gantaalahan Iiraan way la timid laleeyahy. Marka wuxuu yidhi dadkiiu marka wuxuu khaldaa ra'yul caamkii uu khaldayaa. Marka taas dee waa wax caam waay, waa la ogyihu yidhi. Iiraaniyiintuna kolley waa ogyihiin yidhi, saan annagu caqli u leenahay iyaguna caqli ka badan u leeyihiin, maadaama dagaalkiina ay ku jiraan. Marka hawshaas sidaasuu ku tacliiqiyey. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa isaguna waraysiyo isdabajooga bixinaya saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu ka hadlay arrinta Netanyahu, inuu sheegay inuu qof waalan oo kale yahay oo maaragtay wax wuxuu rabo iska samaynayo. Dhanka kale wuxuu ka hadlay haddana ninka Trump la leeyahay Aayatullaahiga Mujtaba xataa waa la kulmaya uu leeyahay, Iiraan wadahadallaa noo socduu leeyahay, weydiiduu leeyahay hub nuclear inay samaysato. Wax alla wuxuu rabo iska sheegay. Mararka qaar waa yaabaysaa ninkaa wuxuu ku hadlay. Warkuu shala sheegay midka maanta sheegaa ka hor imanaya, midka maanta u sheega beri midka u sheega lama socdo. Marka sheekadaa marka waalidaa socoto. Dhanka kale Netanyahu ayaa isaguna hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan weli ma go'aansanin inay heshiis ka gaarto nuclearkeeda. Maraykanka waa la lugoynayo dhan, ninka Trump waa loo cag wareejinaya halkan, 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 halkan. Odaga ma fahamsano kulaha. Iiraan marka arrinkaa maba ogolaaninba weli nuclearkeeda inay haysatay rabtaa, sidee ku dhici kartaa? Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale, waataan barnaamijkaygii hore kusoo qaadanay, idinkuna aada la socoteen, in Maraykanka saldhigyadiisii Kuwait iyo Baxrayn iyo ku yaalay si fiican nagta looga saaray. Maraykanka waa ka hortagnay gantaalihii saanaa yeelna soo ulahaa Kuweyda markii dambe sheegtay. Hadda Kuwait waxay leedahay naag Hindiya oo dadka ku nool Kuwait ah ayaa dhimatay, 60 dad ku dhowna way dhaawacmeen khasaaraha drones-ka iyo gantaalihii maanta lagu weeraray Kuwait, gaar ahaan airport. Marka Maraykanka wuxuu sheegaya maxaa waay? Waaba wareernaanake gantaalahan Maraykanka dhaxaa isaga duubay kanaa sameeya dhaha maxay tahay? Meeshaan miidiya xataa lagu dagaalama, miidiyii marka beetiya baa shaqayn weyse. Kuwait waxay leedahay nagtaabana laka saaraya, maxay tahay waxa uu ninkaa sheegaya? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhaweyd Aljaziira ay qortay. Ciidamada Kuwait waxay sheegeen inay dhimatay haweenay jinsiyadda Hindiya haysata oo iyadu deganay dalka Kuwait, sidoo kalena dad fara badan inay ku dhaawacmeen oo markaa weerarkii maanta dhacay, sida ay goordhow faahfaahiyeen ciidamada Kuwait. 13 gantaal oo nooca balastiga iyo 17 diyaaradood oo drone ayaana laku soo weeraray dhaheen maanta. Marka khasaarahaasaa dhashay. Shan mar ayaa maanta difaaca hawada uu difaac galay oo siiriga digniinta Kuwait laga maqlay. Meel kasta qarar qayladaasaa laga maqlay oo maaragtay iska jirayd ah ayaa laga maqlaa laleeyahy. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba wararka soo kordhay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay maanta kulan kale yeelan doonaan Lubnaaniyiinta dowladooda iyo Israa'iil, go'aamo inay kasoo baxaanna waa la filayaa muhiima. Shirkii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka horaa idinkugu sheegay, shirkaas Xisbullaahi ma ogola, waa ma aqaan sida loo qabanayo taas. Marka mushkiladeeday leedahay. Marka isagu rajuu ka muujinaya, wuxuu leeyahay go'aamaha soo bixi doona. Midda kale, Xisbullaahi saddex weerar oo kala duwan ayay waxay yidhaahdeen ayaynu saacadihii lasoo dhaafnay ku qaadnay goobo ay joogeen ciidanka Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Xisbullaahi aad waxay isaga ilaalinaysaa dadka shacabka ah meelaha ay joogaan Yahuudda inay weerarto. Iyagu waxay target ka dhiganayaan oo bartilmaameed ka dhiganayaan bas saldhigyada iyo ciidankan Yahuudda basay qarramsanayaan. Intaas waxay diidayaan, aa lagu leeyahay, inay Israa'iil marmarsiyo u hesho dad raydaana laka laayay, inta baxdo bambooyin dad masaakiin oo Lubnaaniyiina isaga layso, caasimadda iyo dhulkaa tagto. Marka nimankan waxay taagan yihiin kuwaanaaba naga badan, kuwaan xuduudka ka soo gudbay oo Lubnaan soo galay ayaanu maalin walba 100, 200 aynu qararabsanaynaa, iyagaa marka dambe iska carari doona. Marka wararkaasaa iyaguna soo kordhay qaybaha dambe. Xaaladdu marka way kacsan tahay Lubnaan, weli dagaalkii wuu socdaa. Wixii warara soo kordha.